Assalaamu calaykum akhyaarta, waxaanu ka hadlaynaa maanta shan qodob oo kuu sheegaya inaadan weligaa inaadan guursanayn. Annagu ma nihin cilmu qayb, laakiin waxaa jira dhaqamo ay dadku leeyihiin iyo waxyaabo ay dadku ay jecel yihiin naftooda inay u go'aamiyaan ama ay rabaan mustaqbalka inay sameeyaan ama caadooyin ay leeyihiin. Marka caadooyinka aad leedahay ayaa waxay sheegayaan inaadan marnaba guursanaynin. Laga yaabee inaad guursatid, laakiin 80% waxay u badan tahay inaadan weligaa guursan. Marka shantan qodob iska ilaali haddii aad rabtid inaad guursatid. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu guurku kaa soo daaho oo aad waqti dheer kadib inaad guursatid adigoo da' ah ama adigoo cimrigaagu uu batay. Marka haddii aad aaminsan tahay shantan qodob, iska ilaali, weligaa guursan maysid. Lambarka koowaad, waxaad jeceshahay xorriyaddaada. Haddii aad xorriyaddaada aad jeceshahay oo aad tahay qof jecel inuu kelinimo ku noolaado, run ahaantii ma wanaagsana. Waxayna kuu caddaynaysaa inaadan rabin inuu ku yimaado qof adiga nolosha kula midooba ama noloshaada inay yeelato famil ama qoys. Lambarka labaad, weligaa maadan jeclayn inaad guursatid. Weligaa kumaadan fikirin inaad guursatid. Waxa guurka la dhahaba maada aaminsanayn weligaa, oo waxaad jeclayd inaad iska noolaatid. Haddii aad leedahay fikirka sidaasa ama caadada noocaasa, waxay kuu caddaynaysaa inaadan weligaa inaadan guursan doonin. Lambarka shanaad, ma doonaysid inaad caddaysid jacaylkaaga ama rabitaankaaga. Haddii badanaa aad tahay qof xirxiran oo aan jeclayn inuu jacayl ama xiriir inuu bandhigto ama inuu jacayl qof kale inuu u sheegto, dadka noocaasa waxay u badan yihiin kuwo aan weligood guursan ama kuwo waqti dambe guursada oo markii ay duqoobaan ama markii ay waqti dheer joogaan inay guursadaan. Haddaba iska ilaali inaad noqotid qof xirxiran oo xiriirka ama jacaylka aan bandhigan. Lambarka afraad, waxaad doonaysaa inaad lacag inaad kaydsato ama inaad dhaqaalahaaga inaad aruursato, oo waxaad rabtaa dhaqaalahaaga inuusan kaa khasaarin oo meel inuu ku yaallo. Waxaad rabtaa wax yar oo adigu ku noolaato inaad ka isticmaasho. Haddii aad leedahay dhaqanka noocaas oo kale ah ama ay kugu jirto fikradda noocaas oo kale ah oo inaadan dhaqaalahaaga guur iyo waxa ku khasaarin, waxay u eg tahay inaadan guursan doonin ama inaad guursan doontid waqti dheer kadib. Lambarka shanaad, ma rabtid in lagu khaldo ama guurka waxaad ka aaminsan tahay in lagu khaldi karo ama guurkaaga inuu noqon doono mid aan wanaagsanayn. Mar walba walwal ayaad ka qabtaa guurka. Haddii aad leedahay shantan qodob, waxay u badan tahay inaadan guursan waqti dhow ama inaadan weligaaba inaadan guursan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad ka faa'iiday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, naga ilaawin subscribe. Mahadsanid.